Qaar ka mid a madax dhaqameedka, salaadiintiiyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Xiis ee gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa beeniyey warar ku aadan in beeshaasi ka baxday xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyagoo sheegay in beeshaasi ka mid tahay xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi madax dhaqameedkani ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo mas-uuliyiinta beeshaasi ugu jira xukuumadda Somaliland, iyagoo intaasina raaciyey in haddii faraha laga qaadi waayo mas-uuliyiintaasi ay beeshu aayahooda ka tashan doonaan. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arriman kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waanu ka cabanaynaa oo aanu caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Abdiraxmiin ee Xiis, Xiis, Dayaxa, Afaaf, xisbigan soo aasaastay ee cid weliba og tahay in maanta nasiib darro. Horta haddii nin aan talin jirin uu taliyo, nin maan tegi jirin baa taga. Wuxuu nagu kalifayaa wasiirka madaxtooyadu marka uu naga gaadhsiiyo ilaa iyo raggii boosaska fadhiyey ee saraakiisha ahaa, ninkii keliya ahaa ee nagaga hadhay dowladda, Maxamed Cali Maxamuud Maxamed Cali Shabeel, uu yidhi laga kaxeeyo meesha, waa wadaniye. Taa waxaanu aragnaa kana dulqaadan mayno. Mudane madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga waxaanu u sheegaynaa arrinka haddaan si deg dega wax looga qaban oo farakuhayntaa ay nagu hayo wasiirka madaxtooyada iyo xulufadiisu, haddaan wax aan laga qaban, dee waxay nagu kalifaysaa inaanu ka baxno xisbigii.
Waxaanu leenahay annagu sidaa la sheegay waxaanu nahay xusbiga Kulmiye, xusbigaana waa ku soo halganay. In xusbigii geeliisii u dhalay oo isagu leh geelgaana ama doonto horta annagu waxaanu leenahay xusbiga kamana bixin kana bixi mayno. Dowladdana waxaa nagaga hadhoo jooga inankaa, inankaasuu doonayo siduu u ataago ugaga saaro meesha, dadkuna wuu arkaya, dowladduna wuu arkaysa. Meeshuna dee madaxtooyadu waa muraadii Somaliland, dee madaxweyne dee qof aan ciil qabin keen meesha.
Nimi beesha reer Xiis, beeshu waxa weeye Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye. Ninkii wax kale ku sheega been buu ka sheegay. Waxa weeye nala ka joojiyey wixii been naga.
Waxaanu leenahay kamaanu bixin xusbiga Kulmiye, waxaanu nahay raggii u soo howlgalay, raggii la soo halgamay, ilaa maantana waanu u taagannaho, diyaar baanu nahay. Laakiin waxaana soo gaadhaya wax la yidhaahdo dhaqdhaqaajin nagaga imanaysa xagga madaxtooye. Waxaanu leenahay hanalaga jooye, dambena yaa naloo celin.
Caado ka yimid cid gaara oo doonaysa inay naga dirto meesha oo xusbiyo kale nagu darto ama nagu sheegto inay nagu soo baxeen. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, ee dadkaad garanayso ee xusbiga kula waday ilaa iyo xilligaad ogeyd baanuna waxaanu ka erganahay dacaayadda iyada oo uu ninkaasu isleeyahay wasiirka madaxtooyada uu wasiirkayagii yahay oo isleeyahay reerkaasu shaqaday ku soo dhawaanaya ama wasiirnimaday kugu qabsanaya ee durkii oo xusbiga ka durki baanu kuu sheegay. Annagu kana tegi mayno xusbiga, isagaaba ku fudud baan u aaminsan oo annagoo ku jira buu noogu yihi.
Wasiirkii beesha, wasiirka beesha waxaanu leenahay wasiirow, Somaliland cadaalad ugu qayb, beeshana cadaalad u qayb, laakiin wax kale oo waxina yeela inaga jooji.
Horta inaxaas madaxweyne, waxaad moodaa intii uu meesha yimi Xirsina ka tegey, intaas leeda shaqu kugu maqanya, Abdiraxmaan buu ku maqanya. Inankaa yaree meesha nagaga hadhay 3 sannadood buu daba joogay, maxaa daba dhigay? Xirsi buu markii horena u soo mari waayey, maantana markii Xirsi ka tegey buu haddii Alla idankeeda leeyahay wuxuu doona ka hadlay. Ina Calishabeel halkuu maro baanu maraynaa.
Wayeelku halkan wuxuu isugu yimi Cabdiraxiim, waxa weeyaan waa beesha Kulmiye, wasiirka madaxtooyada xulufadiisa mushkati baanu ka nahay. Waxaan mushkati kaga nahay faragelin buu ku hayaa reer, faragelin kaga hayaa reerkii buu marba leeyahay. Waxa weeyaan waa dacaayad, ma nihin anagu xisbi kale, xisbiga Kulmiyaan. Wasiirku ha naga daayo wixii faragelina. Maxamed Cali Maxamuud Maxamedna faraha kala halkuu reer marana reerkuu maraya.
Dhanka kalena maraanu isku daynay inaanu wax ka weydiino eedahaasi loo soo jeediyey wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaanay noo suuro gelin telefoonka gacantiisa oo xidhan awgeed. Cabdiraxmaan Axmed.